Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa 150 xikmadood, qaybtii shanaad weeye. Xikmadeenii 41aad: almar'atu almutacalimatu ummatun mutacalima. Gabar wax baratay waa ummad dhan wax bartay. Maxaa laga wadaa gabar wax baratay waa ummad dhan wax bartay? Nacam, guriga yaa jooga marka? Yaa guriga joog? Ninka haddii uu guursado gabar wanaagsan ee uu guriga joogo, carruur ay yimaadaan, yaa tarbiyeeya? Qof walba wanaagsan oo shaqsi wanaagsan ama wax soo gudbiya ama waxa hooyaa ka dambaysa. Qasab waxaa hooyo soo nuugay, hooyo kusoo agkoray, hooyaa waxa weeye soo tarbiyeysay. Hay, marka hooyo haddii ay wanaagsanaato, macnaa gabar waa wax caam weeye, macnaa haddii ay wanaagsanaato waa ummad dhan wax barta, iyadaa baraysa. Marka haween iyo maalin maskaxdeeda wax ku jiro ayay ku shubaysaa unugu, unugaasna waxaasuu ku barbaaraya. Markaas waxaa soo baxaya unug 10 jir ah oo caalamka wax la yaab leh sheegaya. Hooyadaa kusoo shubtay. Wax qaladoo sheega hooyada, wax qaladoo sheega waxa weeye isla hooyadii. Macnaa aabuhu badanaa waxa weeye ma joogo guriga, laakiin hooyadu ayaa joogta. Macnaa gabar wanaagsan haddii aad guursato, macnaa waa ummad dhan wanaagsanaad haddii carruurta ay tarbiyeyso. Marka gabdhoo diinta barta, insha Allah wiil aad tarbiyeysay ayaa sabab wuxuu u noqon doonaa caalamka oo dhan inuu bedelo, aad la yaabi doonto. Sababtaa keliga markaad dhimato hataa janaasadaada ay kasoo qayb galaan dadaan idnab caadi ahayn inagaaga sababtii. Marka waxbarta, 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 waxbarta. Caalamka oo dhan wax bartay ayay la mid tahay gabar wax bartay. Xikmadeenii 42aad: dac can ilkalaami annaasi wamdi calaa sabiilik. Iska daa dadka warkooda ee howshaada wado. Maxaa loola jeedaa? Dadka warkoodii yaysan ku saamaynin, waxa weeye howshaada yaysan kaaga mashquulinin, waddadaadii raac, yaa lagu mashquulinin. Dadka warkoodii waxa weye yuusan ku saamaynin. Nin waxa weeye warka dadka fadhiisiya yuusan noqonin. Markaa soco, soco, haba joogsanin dadka warkoodii. Haddii aad ku sugan tahay wax wanaagsan, qasab waxa weeye dad xunxun ama ereyo xunxun waa lagu dhihi doonaa. Ereyadaas xunxun ha u istaagin, macnaa iska daa dadka warkooda ee howshaada wado. Haa, mid hoostiisa waxa weeye ka jiifto oo ka istaago oo ka quusto ha noqonin ayay ka dhigan tahay. Xikmadeenii 43aad: man ittakala calaa zaadi gayrihi daala juucuhu. Qofkii isku haleeya hanti asiga aan lahayn, gaajada iyo damaca ayaa kusii dheeraada. Maxaa loola jeedaa? Qofka hanti isaga uusan lahayn waxa weeye haaya, macnaha gaajada iyo damaca ayaa kusii dheeraada mooye, wax ka faa'iidi maayo. Macnaa waxay ka dhigan tahay wax adiga shaqsi ahaan aad u leedahay ku dhaqaaq oo raadi, ummadda wuxoodii waxa weye ku dhegdhegnaanin. Macnaha haddii kale wixiina waad damcaysaa, gaajana way ku qabanaysaa, uma taaban kartid. Waxa weeye waqtigii le kugu sii dheeraana. Laakiin waxa adiga leedahay waxa weeye waqti hadda rabto oo gaajo ku haysaad isticmaali kartaa, damac waxa weeye hadduu ku galo waad samayn kartaa. Alxamdulilah. Macnaa raadi oo dhaqaaq adiga oo ummadda ha hoos joogin. Xikmadeennii 44aad: astacin calaa qadaa'i xawaa'ijika bilkitmaan. Isku day inaad qarsato arrimaha kuu gaarka ah. Maxaa loola jeeda? Arrimaha ku quseeya oo gaarka ku ah adiga dadka hala wadaagin. Siraad leedahay, waxbaa leedahay, arrimaha gaarka ku ah bulshadu hala wadaagin, hataa kan kuu dhow hala wadaagin. Haddii kale waxaa laga yaabaa in waxaweeye meeshaas ka imaado waxaad kuu qarsanaa in waxaweye banaanka u imaado, kadibna aad waxaweeye arrimahaagu uu khasaaro oo ka yimaado, ama wax aad rajeynaysa ha noqoto, ama wax uun wuxur ha noqdo kuu gaar ah, bulshadu hala wadaagin. Bulshadu dad waxaa ku jira xaasid ah, dad waxaa ku jira ficilkooda markaad fiiriso maasha Allah ku dhahaya, qalbigana wax kugu haanaya. Ummadda Ilaah iskumid ma ka dhigin. Marka adiga arrimahaaga qarso gaarka kuu ah. Xikmadeenii 45aad: khayrun laka min an taqifa calaa baabin hayra baabillaahi fatas'ala xaajataka daliilan. Waxaa kaaga fiican inaad tuugsato qof kale oo Allah aan ahayn adiga oo dullaysan. Macnaa albaab aan albaabka Alla aan ahayn adoo istaagtay ayaa haddana waxaa sii weydiisanaysaa xaajadaada adoo haddana dullaysan, ciyaadu billah. Macnaa Ilaahay subxaana watacaala isku dulleey, Ilaahay subxaana watacaala wax weydiiso, u ilmeey Ilaahay weynaa ee adduunkan dadka saaran ee wax haysta abuuray, Allahaasi isku dulley. Shaqsi waxa weeye liita, isagaba waxba haysanin, waxa weye isagaba macnaa kan adduunka ugu waxweeye wax haysta ama ugu maalka badan wuxuu dareemayaa nusqaanuu dareemayaa xaqiiqatan wey. Fiiri, dadku way tartamayaan, way tartamayaan. Wuxuu leeyahay kan waxa weeye kan kaa sare gaar, kan kaa sare gaar, saasuu waqti ku dhammaanaya. Marka adina kaasaad baryaysaa Allah waxa weeye oo haniga ahana waxa waaye iskuma duleynaysid, waa wax aada u xun. Ku kalsoonaaw rabbigaaga mar walba. Ilaahayna wuxuu leeyahay: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Ilaahay cabsidaada qalbigaaga ha galo, faraj ayuu Ilaahay kuu furayaa. Xikmadeenii 47aad: aljaahilu fi dunyaa kamayitin yunsa, falcaalimu xayun bacda mowtihi fayudkar. Aqoon laawaha waa mid dhintay, la ilaawa asigoo nool, laakiin aqoon-yahanku waa mid nool.
Oo la tago laga sheekeeyo asiga oo dhintay.
Waxaa loola jeedaa aqoon laabuhu mid dhintay weeye, aqoon-yahankuna waa mid waxa weeye haddii uu dhintay baa la xasuusanayo. Waxaa loola jeedaa macnaa jaahilku adduunyada markuu joogo dadka wax kuma anfaca, hadduu dhinto yaa xasuusana? Isagoo adduunka joogoba dhintayba aa la ilaawayba. Laakiin caalimku markii uu dhintay baaba lasii xasuustaaba, wax wanaagsan uu sii qabtay, ar hebel sidaa buu ahaa, wanaagsanaa, war ninka ley. Macnaa intuu noolaa buu dadka anfacay, markii uu dhintayna waa la xasuustay. Kanna jaahilka intuu adduunyada joogay maba la garanayaba. Macnaa waxa weeye dadka waxa weye isagoo nool buu dhintay, macnaha maba la garanaya.
Xikmadeenii 48aad: tajallad cinda shadaa'id wamsax dumuuc waqul yaa Allah. Iska adkay marka kugu dhacdo musiibo, eena iska tiri ilintaada oo dheh: "Allow, iga qaad dhibka."
Waxaa loola jeedaa xikmadaani, mar walboo musiibo kugu dhacdo, waxaa weeye dadka u yeerinaya ha calaacaline, waxaa weeye ilintaada iska tir ee waxaa weeye kadib Ilaahay gacanta u taago, waxaad tiraahdaa: "Ilaahay, dhibka iga qaad." Allaha koonka maamula, dhulka aad ku taagan tahay waad u socotaa, waad bilaabatay, waxa weeye waa lagu abuuray. Haye, dad badan baa dhintay, dad badan baa imaanaya koonkaani, way ka tegayaan. Allahaasi weyn oo waxa weeye adduunka dhan maamula, Allahaasi gacanta u taagoo dheh: "Ilahay, dhibka iga qaad." Miyuusan kuu awoodin? Nacam, wuu ku awoodaa. Ilahay wuu ku awoodaa, awooddiisu aad bay u weyn tahay. Ee waxa weeye ilintaada ka tirtira, Ilaahay wax weydiiso, isaa ku imtixaamaya, imtixaamka ku guulayso. Waxa weeye waana duco, Ilaahay bari, wuu kaa qaadaya, ku celceli insha Allah.
Xikmadeenii 49aad: laa tadkur maalaka cinda faqiirin wa sixataka cinda mariidin wa awlaadaka cinda caakhirin. Ha ku faanin hantidaada qof sabool ah agtiisa, caafimaadkaaga qof xanuunsan agtii, carruurtaada qof madhaleys ah agtiisa, waayo waa qalbijab iyo murugo.
Maxaa loola jeedaa? Adigoo Ilaahay maal ku siiyey, qof faqiir agtii waxa weye ha ku dhihin: "Aniga maal baan haystaa, sidaan baan haystaa." Waa qalbijab, waa murugo. Hadduu iimaankiisa daciif yahay, hadduu iimaanka sareeya wax kaama baahnaba, maal wax ma oon yaqaanaba, Ilaahay baa qalbiga kugu weyn ka. Laakiin haddii uu iimaankiisa daciif jiddan yahay, wuu yaabaya, wuu naxaya. Macnaa wuxuu leeyahay: "Ninkaan maalika haysta." Ha adiga walwal buu ku noolaanaya, murugo iyo qalbijab. Haddii iimaankiisa daciif yahay, macnaha waxba ha ku sheegsheegin, wax sii oo waxa weeye wixii Ilaahay ku siiyey wax ka sii. Haddii kale soo ma ahan, ha ku ammaanin oo waxa weye agtiisa waxaa ku sheegsheegin, waxaasa haysta, waxaasa haysta, waa qalbi jab, walaal macaan. Wasixatuka cinda mariidi, oo waxaa weeye qofka xanuunsan caafimaadkaaga ha ku sheegsheegin, "Aniga saan baan ahay." Sababka waa ka waxa weeye isaga jirkiisa iyo caafimaad ahaan buu xanuunsan axad, "Aniga caafimaad baa qabaa, sidaan baa qaba." Macnaha waxa weeye qalbi jab iyo murugo weeye. Isagoo waxa weeye hore waxa weeye caafimaadkaaga u arkaayay, haddana haddii si ta'kiid aad samayso, waxa weeye aad sii ta'kiisiso, wax fiican maaha. Laakiin hadda waxa weye u nasteexayso, dhahdo: "Insha Allah waad caafimaad doontaa hadduu Ilaahay idmaa," sida Nebiga uu dhihi jiraba, yaa waad caafimaad doontaa insha Allah, waad ka kici doontaa meeshaani. Hay, awlaaduka cinda qaa'ilin ee cinda caaqilin. Maxaana waxa weye qof ma dhaleys agtii inaad ku dhadhahdo: "Ani ilmo baa haystaa, gabar iyo wiil baa ii joogaa." Waxa weeye maya, yaa akhi alkariim, waxaa weeye dheh yaa ukhti alkariim aydan. Macnaha waxaad tirahdaa waxa weye Ilaahay awlaad ha ku siiyo insha Allah, Ilaahay ha ka quusani, Ilaahay bari. Islaam baan nahay, dhiirigelinaan nala doonaya inaan ku walaaloono, dhiirigelin ayaan nala doonaya inaan ku walaaloono oo waxa weeye iscaawino ilaa adduunkan aan ka tagayno. Marka walaalkaaga dhiban dhib ha ku soo saarin, ee waxa weye dhibkiisa wanaag iyo khayraad sii saar, si waxa weye dhibka ugu yaraado.
Xikmadeenii 50aad: in maata man huwa aqlaa cindaka daci niyaaxata wandur ila alsamaa'i waqul allaahumma arxamhu. Haddii uu kaa dhinto qofkuu qaali ah, iska daa baroordiiqa ee cirka fiiri, kadib dheh: "Allow u naxariiso."
Maxaa loola jeedaa? Macnaa qof qaali kuu ah, macnaa saaxiib, hooyo, aabbo, qof qaali kuu agtaada weyn, wax weyn kuu ah, haddii uu dhinto habarordeedeeqine, waxa weye waa wareer iyo waxaasaa dhacay bababa ha dhihine, samada eeg, Allihii qaatay waxa weeye kadib dheh: "Allaahuma arxamhu, Allah u naxariiso shakhsiga qaaliga u ah, Ilaahay u naxariiso." Laakiin haddaad baruurdiiqdo waa ku jirto, maxaad faa'iiday? Haddaad jeceshahay Ilaahay naxariis u weydii. Laakiin waxa weeye u baruurdiiqa, waa ooyna intaa ka dhacay saaxiibkayga, macquul ma ahan hoo. Yaa akhi alkariim, no, tan diin fiican ma maya. Waxa weeye inta ka dhacay saaxiibkayga waa waxa weeye khasaaro weyn baad ku dhacaysaa. Saaxiibkaaga ama hooyada ama qofka kugu weyn agtaada haddii uu dhinto, samada Ilaahay subxana watacaala ee kor gacanta u taago oo dheh: "Ilaahay u naxariiso." Ilaahay subxana wataala naxariis u weydii haddaad jeceshahay way. Haddii kale sooma, barordiiqu waa qayb ka mid ah naceeb aad u muujinaysa weeye.
Macnaa naxariis iyo barordiiq haddii lasbarbar dhigo, Ilahay qofka inuu u naxariisto wax weye wanaajiyo, iyo inaad u barordiiqdo wax weyso adina dhib kugu dhaco, wax khasaaro weeye walaalayaal.
Halkaa baa kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.